Soomaalida waxay ku mahmaadaa sidoo kale, xaglo laaban xoola kuma yimaadaan. Arigu saddex buu kugu dilaa: xayn ha ahaado, xaasaad noqotid iyo xigaalnaha kugu martiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal oo barnaamijkeeni Fahanka Suugaanta. Aan maanta soo qaadan doono saddex mahmaahood oo muhiima, isla markaana aynu faahfaahin doono waxay ka hadlayaan. Mahmaada koowaad haddii aan soo qaato, waxa weeye: raggu saddex bay ku kala baxaan ama raggu saddex bay ku kala hadhaan. Labadaaba waa la dhahaa: wax tegay kaadhidii, wax jooga ka hadalkii iyo wax soo socda kaaloosigii. Qodobka koowaad ayaa wax tegay kaadhidii. Yacnii rag wuxuu ku kala tegay wixii tegay ee dhacay, hadday wax xun tahay inuu iskaga hadho, aanu kusoo celcelinin, aanu tusaalahaan hadday wax xun kale ay tahay gocashadiisa iyo hebeshadiisa dee xanuun mooyaane wax kale ku keenin, inuu faraha ka qaado oo isilowsiiyo. Waa qodob roog ku kala tegay, sababtoo ah markastoo aad wixii tegay aad ku mashquulshid, timaadadaad ka mashquulaysaa. Wax jooga wax ka bedelkii, yacni wixii hadda taagan inuu wax ka bedelo oo sidii wax uga qaban lahaa uu falowgeeda qabto, isla markaana uu ku dadaalo siduu wax cusub uga dhalin lahaa ayuu ku kala tegay. Qodobka saddexaadna wax soo socda kaaloosigii, yacni wax soo socda hiigsigiisa, siduu dhacaayo, siduu kasii gaashaaman lahaa, siduu ugu sii dadaali lahaa, siduu ay u dhacayso inuu sii saadaaliyo ayuu ku kala tegay. Oo wixii tegay markuu ka hadho, wixii hadda joogana uu wax ka qabto, waxa soo socdana uu sii dabaqo, waxay qofka ka dhigaysaa qof markaa mar walba horumarka u dhow oo inuu meel gaadho aada ugu dhow. Marka raggu saddex bay ku kala baxaan: wax tegay kaadhidii, wax jooga ka hadalkii iyo wax soo socda kaaloosigii. Maadaamada labaad soo qaadan doona waxa weeye rag saddex baa ugu liita. Matoshe, yacni qofka aan wixii magarasa markaa ka dilaaca, wixii markaa ka xumaada aan wax ka qabanay, aan tol. Tusaalaan halka waxaa looga jeedaa wixii markaa tusaalaan maro ka dilaacanto kale aan tolan, iyadoo kala dilaacan meelaha ku mara ayaa looga jeedaa. Marka waxa leeyahay matoshe, matashade, yacni qofka aan wixii markaa ama wixii dhibaataa ama wixii magaranaysa waxyeelaa aan ka tashano, markaas dhan waxaa ka tasho caynkaas samee, waa mid rag ugu liito. De wixii dhibaato markuu noqnoqoto aakhirka xun bay ku yeelaysaa. Iyo matashiishe, qofka aan waxaa hantida u haysto ama waxa uu marba gacanta ku haysto aan dhowranin, hadhow sidii uu wax ugu qabsan lahaa iyo sidii uu dhowran lahaa iyo sidii uu mustaqbalka ay u anfici lahayd aanu ka fekerin ee aanu macni tashiishan, aanu dhowranin ayaa rag ugu liitanin. Mahmaada kala soo qaadan doonana waxa weeye: Ilaahay saddex waa karaa mase yeelo.
Guursan maayahay goblansiin, xoogsan maayee xoola isii, cibaadaysan maayahay cadaabin.
Qodob koowaad haddii aan soo qaadan, Qofka hadduuna guursan, aanu demkarsa guur xalaala raadsan, inuu meel iska fadhiisto dhaho Ilaahayo ubadis, dee wax ay adag tahay oo aanu Ilaahay dee magarasa kaa yeelaynin.
Guursan maayahay goblansiin.
Ugu yaraan dhaqdhaqaaq iyo sabab weynaad la timaadaa.
Xoogsan maayee xoola isii.
Yacni haddaad tirahdid Ilaahay oo shaqaysan maayo, bartaa xoolo igu soo geli, adoo iska fadhiya. Soomaalida waxay ku mahmaadaa sidoo kale, xaglo laaban xoola kuma yimaadaan. Yacni qof iska fadhiya, aan dhaqdhaqaaq samayn, aan waxba magaranaysaa raad raadsan, dee waxba iskama soo galaan. Marka haddii aanad dee shaqaysan, inay xoola kusoo galaan way adag tahay. Ilaahayna taa kaa yeeli maayo.
Cibaadaysan maayahay cadaabin.
Yacni aad waxaad doontid samaysid, haddana aad Ilaahay jannada igee aad Ilaahay weydiisatid, dee waa mid aan macquul ahayn oo ay adag tahay in la helo. Jannaduna dee waxaa la yidhi shaqay dee u baahan tahay, oo inaad cadaabta ka badbaadid shaqay u baahan tahay, oo inaad jannada gashidna shaqay u baahan tahay. Marka in haddaad doonaysa inaad janno gashid, waa inaad shaqaysataa. Dee haddii aanad ajar iyo wanaag iyo ixsaan aanad shaqaysan, inaad dee naarta gashid waa shay iska muuqda, aad Ilaahay sidii loogu talagalay u caabudin. Haddaba saaxiibayaal, waxaad soo sheegtaan mahmahdan, idinkuna soo sheega: Arigu saddex buu kugu dilaa: xayn ha ahaado, xaasaad noqotid iyo xigaalnaha kugu martiyo. Aad baad mahadsantahay. Dad nagu subti nagu soo biira saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.